Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baa idin salaamay, walaashin Amiira. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin insha aad baa idin salaamay. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan dhammaantiin insha Allah. Caawa cashar codsi weeyaan, direct and indirect speech. Haddaan ugu cusub tihiin, casharna kuu soo direct insha Allah. Subscribe saar, casharka kugu soo bellkana taabo haddii la yiraahdo. Casharka caawa cashar codsi waa kind of advance waa a little bit, laakiin dhib malaha, anaa ku fahamsiina insha Allah, si fiican idin fahamsiina insha Allah. Casharkan wuu badan yahay, qayb yar baan ka qaadanaynaa insha Allah haddii la yiraahdo. Marka insha Allah waa noo akrinaya, kadibna waa noo macne haddii Ilaahay ii saamaxo insha Allah. Direct and indirect speech, part one, qaybta koowaad. Direct: you repeat the person exact words and enclose them in quotation mark. Indirect speech or reported speech: you report what the person said or wrote. Examples: direct speech. Abdi said, "I'm going home." I replied, "I'm sorry you are leaving early." Indirect speech. Examples: Abdi said that he was going home. I replied that I was sorry he was leaving early. Walaalahayga bilaawga, tartiibaa idinkugu akrinaa insha Allah, dadkiina bilaawga ah. Direct and indirect speech, part one. Direct is called direct. You repeat the person exact words and enclose them in quotation marks. Direct: you repeat the person exact words and enclose them in quotation marks. Indirect speech or reported speech. Indirect speech or reported speech. You report what the person said or wrote. You report what the person said or wrote. Examples: direct speech. Abdi said, "I am going home." Abdi said, "I am going home." I replied, "I'm sorry you are leaving early." I replied, "I am sorry you are leaving early." Indirect speech. Indirect speech. Examples: Abdi said that he was going home. Abdi said that he was going home. I replied that I was sorry he was leaving early. I replied that I was sorry he was leaving early. Okay, direct and indirect speech. Direct waa wax dirita ah, wax toosan weeyaan. Indirectin wax aan toosnayn, waxaan toosan iyo waxaan toosnayn. Soomaali, I think saas inuu micnaheedu uu yahay insha Allah. Hadda insha Allah, direct yo macnaheedu muxuu yahay? You repeat the person exact word. That means adiga inaad ku soo celisid qofka hadalkii sidii uu u yiri, sidii uu u yiri baad hadalkii aad dhahaysaa sidii uu u yiri. Why, that's what means you repeat, waxaad ku soo celisay the person, qofka, exact word, hadalkiisii oo toosan, hadalkii sidii ah oo aan waxba aadan ku darin ayaa you repeat, waxaad ku celinaysaa the person, qofka, exact word. That means ereygii oo sidiisa aan waxba ka bedelin kaste, and enclose them, waxaadna ku xiraysaa hadalkii qofka ku yiri in quotation mark. Waa kana Kuwa kani kan mujeeda a quotation mark calaamadan inta ku yaalla, middan midna waa furan tahay, tanna waa lagu xiraa. Marka qofka ereygu ku dhaho oo dhaho, calaamadahaas ayaad dhex gelinaysaa, and that's called direct speech, warkii dirito qofka afkiisa kasoo baxay. Indirect speech or reported speech. Indirect macnaha hadalkii aan diriteen. Reported means warkii adigaa soo report garaynaya ama warkii adaa soo tabinaya, warkii qofka yiri ba adaa soo tabinaya. Ma fahmino? Waa saa. Marka anigu markaan warka tabinayo, sida aniga ugu hadla aan raba ugu hadlaayo, laakiin qofka siduu direct ii dhahay uma tabinaysid markino. Oo Soomaaliya waxaa ka dhacday kan kanaa ka dhacay, kan kanaa warkii yaa soo tabinayo? Anaa soo tabinayo. Waa saasoo kale, warkii qofka yiri ayaad adiga soo tabinaysaa, ma garatay? Waa saa. Report speech waxa weeyaan warkii maadaama qofkii saas uu yiri, markii haddaad soo tabinaysa, wuxuu noqonayaa wax tegayuu noqon, wuxuu noqonaya wax past, wax lasoo dhaafuu noqonaya. Maadaama adiga wixii oo soo dhacay aad soo tabinaysid, wixii wax oo hadda la jooga ma waxay noqonayaan wax soo tegay ayay noqonayaan, ma garatay? Marka insha Allah aanu aragna insha Allah ereyga. Haddaa maqashid indirect speech or reported speech, waa isku midka weyn, waa isku midkii intib, waa wax qofkii soo tabinaya insha Allah. Marka halkan marka indirect speech muxuu noqonaya? You report, warkii adigaa keentay, what the person said, wixii waxaad keenaysaa hadalkii qofku yiri aad adiga keenaysa. You report mar warkii adigaa soo tabinayo, what the person said, qofkii wuxuu yiri ama wuxuu qoray ayaa loo isticmaalaa insha Allah. Example ayaa loo isticmaalaa insha Allah. Daasi waxa weeyaan indirect speech insha Allah. Now let's take example of direct speech. Cabdi said, Cabdi wuxuu yiri, waxaan ku siinaya hadda direct waa wax toosan oo direct ah, hadalkii qofka yiri oo waxba laga bedelin. Cabdi said, Cabdi wuxuu yiri, I'm going home, guriga ayaan aadaya. Cabdi wuxuu yiri gurigaan aadaya. Waa hadalka sidiis afkiisa oga soo baxa. Cabdi wuxuu yiri gurigaan aadaya, ma garatay? I replied, aniga waxaan ugu jawaabay. Halkan mujeeda quotationka mark. Marka ereyga direct speech marka waxaad always waxaad arkaysa quotation mark ayaa saaran. Hadal qofkii uu yiri hadduu yahay oo aana bedelin oo lasoo wareejin, ma aragtaa? Weligaa waxaa arkaysaa quotation mark. Taas ayaa kuu cadaynaya, ma garata? Quotation mark ayaa kuu cadaynaya, ma garata? Halkanna I replied, waxaan anigu u jawaabay. Yaa hadlay? Anaa hadlaya. I'm sorry, waan ka xumahay. You are leaving home. You are I'm sorry you are leaving early. Waan ka xumahay in aad waqti hore ama waqti hore aad baxdid. I'm sorry, waan ka xumahay. You are leaving early, in aad baxdo waqti hore, inaad baxdo waan ka xumahay. Mujeda quotation mark. That's called direct speech. Warkii sida uu yiri oo aan la bedelin weeyaan. Halkan indirect speech, warkii indirect ama report markuu noqdo, warkii wixii dhacaad soo tabinaysaa. Wixii dhacay markaa soo wuxuu noqonayaa wuu isbedelay, past yuu noqonaya. Hebel wuxuu yiri, hebel wuxuu dha, ereyg wuxuu noqonayaa reported past, ereyg wuxuu wax tagay ayuu noqonayaa. Markaan aragna sidee loo isticmaalaa indirect speech, sidee loo isticmaala ama report speech. Example marka kan mujeedaa aan ku bedelaya saad u garato sida uu u noqdo, maxaa irahdaa, report speech iyo kan exactly taas wuu kuu sahlaya insha Allah. Cabdi said, Cabdi wuxuu yiri, that he was going home. Cabdi wuxuu yiri guriga inuu aaday. Anaa markaan kuu soo tabinoya, anaa kuu soo tabinaya. Cabdi wuxuu yiri wuxuu aadaya guriga. Warka tabihiyaa waa anigaa tabihiya. Muku dhahoy Cabdi macnaa tabi warkiiyaan kuu soo tabinoya, ma garatay? Cabdi wuxuu dhahay guriga ayaan aadaya, guriga ayaan aadaya. Marka maxaa gelinaysa ereygan that? Cabdi said, Cabdi wuxuu yidhi, that he was going home, guriga ayuu aaday. Marka halkan kan muxuu ahaa? Present continuous. Halkan muxuu noqday? Past continuous bedel. Past mararka inta badan waxaad arkaysa ereyga that isticmaala, laakiin mar waxaa jirta aan that la isticmaal oo la dhahayo markaad maxaa isticmaalaysa formalka, formal iyo informal aa loo kala isticmaalo, formal and informal markaste. Marka wixii oo aan oo caadi oo ahayn waxa waaye, maxaa yidhahdaa, that waa ka dayn kartaa, laakiin inta badan ma aragtaa waxaad arkaysaa that, thatka ayaa meesha ku jira. Marka Cabdi said, Cabdi aniga warka kuusoo gudbinaya mogta. Cabdi wuxuu yiri that, sababta waxaan kuu sheeg wuxuu yiri aan kuu sheegayaa mogta. Waxaan ku Cabdi wuxuu yiri he was going home, wuxuu i dhahay Cabdi gurigaan aadaye. Waa wax waxaan kuusoo report garay Wax tegay baan kuu keenay, wax tegay. Markays maadaama wixii dhacay aan kuusoo sheegay, waxay noqonayaan wixii wuxuu isu bedelayaa wax tegay isu bedelayaa. Okay, Cabdi said, Cabdi wuxuu yidhi, that he was going home, wuxuu aadayay guriga. Marka kan waa past continuous. Present continuous muxuu isu bedela? Past continuous. Marka mujeda in aanan quotation mark ku jirin, that wuxuu ku caddeyn inuu yahay qofka hadalkii oo yiri, maaragta, aad adiga soo gudbinaysid, ma garatay? Halkan I replied, waxaan ugu jawaabay, that I was sorry, inaan ka xumaa, he was leaving early. Waxaan ugu jawaabay inaan ka xumaa inuu waqti hore baxo. Marka waxaan oo dhan ah hadda kuu sheeg wax tegay. Waxaan hadda kuusoo report garayna ama aniga kuusoo tabinayo waa wax tegay, waa wax tegay, ma garata? Marka insha Allah saa u ogaada, ma fahanta? Insha Allah waa ujeeda ereyga that iyo ereyga, maadaama halkan kan uu ahaa wax present continuous, wuxuu isu bedelay wax tegay, wax tegay. Waa saa, saas ay ku fahmaysaa. Insha aan fiiri ereyga that also quotation mark kuma jiro. Ujeedaa quotationka mark inta la geliyey ma laha. Marka waxa qofka hadalka afkiisa uga soo baxa haddaan la bedel, always quotation marka la geliya. Laakiin qofka hadalkii marki hadalkii oo dhacay aad soo gudbinaysay, quotation looma baahan. Insha Allah aan ereygan thatna insha Allah u fiirsado. Marka insha Allah ma idinku badinayo, intaasaa idinku ekeenaya. Khayr baa idin rajeynaya insha Allah dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.